Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa shir la yeeshay qaar ka mid a mulkiilayaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga Soomaalida ee dalkaas ka ganacsada. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa sheegay in gaadiid iyo ciidan ay u kala direen ilaa 90 goobood oo ay ka dhacayso diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil oo muddo 4 maalmooda ka socon doonta guud ahaanba deegaanada gobolkaasi. Guddida qandaraasyada qaranka ayaa tartan u qabtay 113 shirkadood oo ku tartami doona lix mashruuc oo xukuumaddu ka fulin doonto gobolada dalka qaarkood. Wararka dibadda waxaa u dooroon maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa markii u dambeysay ku gacan saydhay dacwadu u gudbiyey xeerlaaliyaha gobolka Texas ee dalkaasi oo ahayd in codbixintii doorashada ee madaxtinimada ee afar gobol oo dalkaasi ka mida ay si cadaalad darraa u dhacday. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Dariif ayaa ku tilmaamay khudbadu maalintii Khamiista toddobaadkii hore ka jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dalka Azerbaijan mid faragelin gowracan ku ah midnimada dhuleed ee Iiraan. Khiyaartana dhegeysanaysaa, intaasi waa qodobada u duuran warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo safar shaqo ku jooga dalka Kenya ayaa shir la yeeshay qaar ka mid a mulkiilayaasha iyo mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga Soomaalida ee dalkaas ka ganacsada. Shirkaasi oo ay qabanqaabadiisa lahayd safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, waxaa wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad kulankaas ku helinayay safir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee dalkaasi Sharmaake Axmed Maxamed. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey kulankaasi waxyaabihii lagaga wada hadlay safir ku-xigeenka Somaliland ee dalka Kenya Sharmaake Axmed Maxamed oo sheegay in ganacsatada ay ka wada hadleen siday Somaliland maalgashi ugu samayn lahaayeen, maadaama ay yihiin ganacsato maalgashata dalalka Bariga Afrika. Dhankiisina wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ganacsatadaasi ay uga warameen fursadaha maalgashi ay ka heli karayaan Somaliland ganacsatada Soomaalida ka ganacsada dalalka Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya. Waxau intaas ku daray wasiirku in muhiimadda koowaad ay Somaliland siinayso ganacsatada Soomaalida dhinaca maalgashiga, isagoo xusay in xeerarka iyo nabadgelyada ka jirta Somaliland ay u saamaxayso ganacsatada Soomaalidu in ay maalgashadaan Somaliland. Wuxuu wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad uu tilmaamay in shirkaasi uu ku soo dhammaaday isafgarad wanaagsan, ganacsatadana ay uga jawaabeen su-aalihii ay u baahnaayeen ee ay weydiiyeen. Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa sheegay in gaadiid iyo ciidan ay u kala direen ilaa 90 goobood oo ay ka dhacayso diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil oo muddo 4 maalmood ka socon doonta guud ahaanba deegaanada gobolkaasi. Mayiirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay in bulshada ay ugu baaqayaan in ciddii aan hore isu diiwaangelin ay isdiiwaangeliyaan si ay fursad ugu helaan inay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda. Waxaa intaas ku daray in dhammaanba wixii gobol ahaan looga baahnaa ay diyaariyeen, si wanaagsanna ay ula shaqaynayeen komishanka doorashooyinka qaranka. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo dhinaciisa halkaas ka hadlay ayaa sheegay in dadweynaha ku dhaqan gobolka ay u tahay fursad intii hore aan isu diiwaangelin, taas oo loo diyaariyey inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa bulshada ku adkeeya in la fahmo hanaanka la isu diiwaangelinayo oo la raaco tilmaamaha komishanku bixinayo, isla markaasna wakhtiga laga faa'iidaysto.
Guddida qandaraasyada qaranka ayaa tartan u qabta 113 shirkadood oo ku tartami doona lix mashruuc oo xukuumaddu ka fulin doonto gobolada dalka qaarkood. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashaariicda ay shirkaduhu ku tartami doonaan oo uu xusay in laga hirgelin doono deegaanada Yagoori, Harasheekh, Jaamacadda Nugaal, Salaxley, Yube, Wajaale iyo gaadiid ay u baahan tahay dowladdu. Waxa uu sheegay in shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi looga baahan yahay in ay ku kalsoonaadaan guddida. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Cabdirasaaq Axmed Diiriye, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay inay eegi doonaan dokumentariyada tartamayaasha, islamarkaasna si cadaalada u kala saari doonaan shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi. Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi lixda oo sheegay inay marar hore ka qayb galeen tartan sidan oo kale, islamarkaasna ay ku kalsoon yihiin guddida qandaraasyada qaranka. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa ku gacan saydhay dacwad uu gudbiyey xeerlaaliyaha gobolka Texas ee dalkaasi oo ahayd in codbixintii doorashada ee madaxtinimada afar gobol oo ka tirsan dalkaasi si cadaalad darra ay u dhacday. Xeerlaaliyaha gobolka Texas oo taageere ka helaya ilaa 100 mudan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa dacwadan ka gudbiyay afarta gobol ee kala ah Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin, iyagoo ku tilmaamay in afartaasi gobol oo hore xisbiga Jamhuurigu awood ugu lahaan jiray doorashooyinkii hore ay si cadaalad darra ugu guulaysteen xisbiga Dimuqraadigu. Hase haatee, go-aanka maxkamadda sare dalkaasi ayaa dhabarjab ku noqotay madaxweyne Donald Trump iyo taageerayaashiisa, taasoo xilligan la joogo ay la guddoon tahay in ay bogaadiyaan guusha madaxtinimo ee Master Joe Biden uu ka gaadhay codbixintii dalkaasi ka qabsoontay bishii Nofembar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Maxamed Jawaad Dariif, ayaa ku tilmaamay khudbadu maalintii Khamiistii toddobaadkii hore ka jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan dalka Azerbaijan mid faragelin guracan ku ah midnimada dhuleed ee dalka Iiraan. Mister Maxamed Jawaad Dariif waxaa kale uu sheegay in faragelinta madaxweyne Erdogan ku tallaabsada ay tahay mid aan la aqbali karin oo looga baahan yahay inuu ka bixiyo cudurdaar dheeraada, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Turkigu inuu xasilooni darro ka abuurayo waqooyi bari dalka Iiraan oo ay degan yihiin qowmiyado asal ahaan kasoo jeeda Azerbaijan. Geesta kale, khudbaddii uu Khamiistii Master Erdogan ka jeediyey dalka Azerbaijan waxaa ku jirtay in dowladda Iiraan ay la wareegtay dhul ay degan yihiin qowmiyadda Azerbaijan qarnigii 19aad, markii ay ku heshiiyeen dowladdii Midooda Sofiyeeti ee wakhtigaasi ka jirtay gobolka. Hase haatee, Master Maxamed Jawaad Dariif ayaa ku sheegay xukuumadda Turkiga ee wakhtigan uu hogaamiyo Master Erdogan mid raadinaysa dowladdii Cusmaaniyiinta. Maamulka badqabka cunnada iyo dawooyinka dalka Maraykanka ayaa soo saaray amar deg deg ah oo lagaga talaalayo xanuunka safmarka COVID-19 shacabka dalkaasi laga bilaabo maanta, iyadoo la adeegsanayo tallaalka ay soo saartay shirkadda Pfizer. Tallaalka dalka Maraykanku waxaa ugu horreyntii lagu bilaabayaa, sida hay-addaasi sheegtay, shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan, iyadoo lagu xusiyey dadka waayeelka, taasoo la diyaarinayo sidii shacabka Maraykanka loo gaarsiin lahaa tallaalka lagaga hortegayo xanuunkaasi. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ayaa si mugle usoo dhaweeyey tallaalka COVID-19, isagoo ku tilmaamay horumarkii dhinaca caafimaadka ugu ballaarnaa ee ay gaadheen aqoon-yahanada caafimaadka ee Maraykanku, taasoo lagu badbaadinayo nolosha malaayiin qof, islamarkaasna lagu cidhibtirayo xanuunka safmarka ee COVID-19 oo dalkaasi si xun u aafeeyey. Ugu dambeyn, jabhadda Polisario ee gacanta ku haysa qeybo ka mid a galbeedka saxaraha waqooyiga Africa ayaa dhaleecayn xoogan u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump, iyagoo ku eedeeyey inuu si kafiirsasho la-aana ugu aqoonsaday in galbeedka saxarahaasi uu ka mid yahay dhulweynaha Morocco. Afhayeen u hadlay jabhaddaasi, Master Bushari Baji, waxa uu intaas ku daray in madaxweyne Donald Trump uu xuquuqda xurriyadda iyo eeka tashiga ay leeyihiin shacabka galbeedka saxaruhu uu duudsiyey, isagoo eegaya qorshihiisa uu ku dhaqangelinayo heshiis dhex mara Carabta iyo Israel. Dhaleecaynta ka timi Polisario waxa ay ka dambeysay markii dowladaha Israel iyo Morocco uu dhex maray heshiis ilaa heer diblomaasiyadeeda, halka dowladda Maraykanku arrintaasi ay ku taageertay aqoonsiga galbeedka saxaraha Africa inuu ka mid yahay dhulka ay leedahay Morocco.
Warkii dunida waa kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartana dhegeysanaysa oo naga intaasi duurnimadan maanta. Haddii baydbo mar kale wararkan iyo wixiisoo kordhaba waxaa maqli doontaan Afrikada Bari saacaddu markay soo gaadho 3da galabnimo.